Hadda dhinacayga waxaa taagan Ridwo Mustafe oo qayb ka ahayd xafladda sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay Halkar Academy. Waxay ka mid tahay dhalinyarada ugu caansan reer Hargeysa ee TikTok isticmaala. Ridwo, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Iska aad baan u salaamayaa Halkan Academyna. Waxaan leeyahay sanad guuradii 11aad waa idinku hambalyaynayaa. Keep going baan leeyahay. Abtiga Samatar Jaamac Meegaag waxaan leeyahay intaa in badanba in ka badanba sii jira, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sky Cable TV-na aad baan u salaamayaa. Horta waa markii koowaad aan kasoo qayb galay maha sanad guurada ururka. Dhowr jeeroo hore waan kasoo qayb galay. Walaalkay Samatar Jaamac Meygaag waan u hambalyeynayaa inuu waxaasoo dhallinyaro ah oo meel iskugu keenay, intaasoo sanad guuro qabtay, hayey ururka halkan soo gaadhay. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaal, dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Aniguna waan ku faraxsanay inaan goobjoogahay. Dhallinyaradana maadaamay dad dhallinyaro ay yihiin, inanka ururka haystaa uu yahay inan dhallinyaro ah, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay walaalo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Dhallinyarada wax qabsatay waa bulsho wax qabsatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana aad baan idiin salaamaya.
Hadda dhinacayga waxaa taagan Guuleed. Guuleed, kusoo dhawow Sky Cable TV. Caawa waxaanu joognaa xafladdii sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay Halkar Academy. Waqti badan iyo farxad badan kadib, ka waran shucuurtaada gaarka ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan horta idiin wada salaamayaa bahda Sky. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdayadan sanad guurada 11aad. Runtii sidaad noola qayb qaadateen iyo sidaad noo garab taagantihiin iyo sidaad maaragtay bulshadaad ugu soo tabinaysaan quruxdayada, maasha Allah. Wallaahi haddii aan caawa ka hadlo shucuubtayda, runtii lama soo koobi karayo, waayo waa sanad guuradii 11aad ee kooxdayda hidaha iyo dhaqanka ee ururka Halkar Academy. Runtii waxaan leeyahay jiroo jooga, sanado badanna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba gaadhsiiyo. Runtii anigana wallaahi waad i aragtaa dee dareenkaygii shucuurtayda inaan la soo koobi karin.
Wallaahi horta shucuurtayda caawa lama soo koobi karo. Waxa weeyaan sanad guurada Halkar Academy, waxa weeyaan waa sanad guuro shidan, xaflad shidan oo miisaanka culusa. Dhammaan dhalinyarta Halkar Academy halkan baan ugu hambalyeynayaa iyo guddoomiyaha kooxda Samatar Jaamac Meygaag. Waxaan leeyahay sanadada iyo sanado badan baa idin sugaynaa, mar walba iyo meel kasta agtiina iyo garabkiina naga eega.
Weli ma ciyaartay hidiya dhaqan?
Hidiya dhaqanka walaa iskuma fiicnin ba. Beri baa waxa dhacday dhaantadaasaa magarasa Jigjigiya dhankaa laga shiday moogta. Gebigeyga baa arooskii meel baa inta kursi iska qaatay, meel iska fadhiistayba. Labadii saacadood baan ku dhamaystay anoo meeshii fadhiyaba.
Xiise ma u qabtaa inaad barato?
Wallaahi dee nin walba shaqadiisu leeyahay. Shaqadeeda horta maaha, shaqadeeda maaha anigu leeyahay. Horta jaaska caadigaa baa isku dhibanayba oo xaaladiisa korba mid soo qabanaya, korba mid ku dhegaya. Marka aniga taasi shaqadeeda maaha, laakiin haddii magaranaysa hadday macallin fiican aan helo waan isku dayi lahaa. Kolley wax walbaaba isku daya kama soo hadhaan kolley.